Qooqaaga maayo, waa qooqaaga qaranka.
Lamaani.
Qooqaaga qaranka soo dhaweey.
Lamaani adduunka ugu shidnaa, ugu quruxda badnaa baa ila saaran kala joog salaamay.
Aad weyn, aad weyn. Soo dhawo qalbisaati.
Yes, anakan lamaanaha cusub baa soo dhaweynayna.
Abo dhexdaada le aragnaa mo.
Waa yaabanaya, sawirkii oo iga jaray kana kan mid maahan adi.
Qurux waayo.
Hay jabra, aan ka aamusnayaa, jeceela sheekanayaane.
Yaa waay.
Waran.
Sheegta jacaylka.
Oo macnaha warkiina jacaylada lagu sheegtaa macnuhu.
Maya, horta hadda soo labadiina hadda soo korteen isxaaq.
Horta isxaaq.
Waxaa isku xaal marinaynaa aniga isagoo isku farxsanahay.
Waa is wareysanaynaa bes winda, waa sheekaysanaa, laakiin jacaylkayga waxa igu wax hadda dhismaya maaha. Habiye jooji rufiyaanimada.
Hay, su'aal aan weydiinaya marka.
Hay, Jabra, ducey.
Meeqa sano way socotay? Habiya mood miga geli kartaa barnaamijka uu kulaanaya? Habiya mood ka soo bixi barnaamijka hoos ka qosol. Habi barnaamijka hoos, habi abaa miga digi bis habi hoos maga daawan kartaa barnaamijka abaa?
Hay hay, ani waa degay, waxaa ku sheegaya isoo waxa dhow, waxa ku sheega rabaaye.
Love you, mommy.
Hay habiya.
Qalanjo.
Niyo qolkaada ku furan ma arki kari, qolkaa xer.
Qalanjo waa ku salaamaa, qurux badan.
Hay habo.
Naagtiis waxa isku diraa ceeb waaye. Habiya deg, anaa aan bilaaba baashe. Dhaxyar naag ka dhaxyar habi ma jirto. Habi way naga degtay. Haye.
Soo dhawow.
Qalanjo waa dhawaa warsi.
Qooqaaga, haye qalanjo.
Jabraye.
Jabra rufyaan horta saaxib, rufyaannimadaada kugu taageersanay kowdhe.
Haye.
Xagga guriga qudhiisa, anu gurigan rufiyaanka ah, media rufiyaanka ma yihiin, marka xagga rufiyaannimada aad baan kugu taageersanay, waxaan kula keep going.
Aniga waxaa ii sawirantay Jabrona kala kaxeeye wallahi.
Ilaahay iyo wad baa ina kala kaxayn kara, biniaadamnimo kaxayn kara, waayo marka hore.
Hadalkaa meel ku qor, Ilaahay wad soo ma dhihin. Hadalkaas meel ku qor qooqaayo, habeen habeenada kamid aan ku weydiinaya.
Oo hadda muusi caga juglaynaysaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tala wax ku yaal dhaga maho, habeen aan habeenada ka mid ah inaan ku weydiinaa maho qooqaayo, adkeysigeeda yeelo.
Aye jabro, midiga qor anigana.
Haye.
Ku darso, anigu raggii ku hoggaansamayey aad hoggaanka u haysatay ama aad dabeecad taqaanamayey, anigu fucking gang iyo reer waqooyi baan ahay. Wow.
May waxaa rabtaa reer waqooyi aan fooqa raas madaxa ii saaran yihiin kala ilaab.
Mayde micnaha dadku isku wada dabeecad maaha, dadka wada dhaqan, dadna wadadaad wada dhaqantay, dadna waydaan wada dhaqmin, ma ogtahay?
Maya, meesha maxaa wada dhaqan keenay iyo waxaas maxaa keenay? Already adiga gabadhaana sheegay. Qooqaayo, qooqaayo, su-aalaan ku weydiinaa marka barnaamijka inoo soo noqono. Qooqaayo, su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay
Xumaa.
Adiga iyo Qalanjo waxa idinka dhexeeya ilmihiiyahan labadabada maanta saameynta yeeshay in adeero ma runbaa?
Waxaa la yidhi waxaa aragtidiisa ku deeqdaa, oontiisuna ku deeqdaa, ma ogtahay?
Haye.
Marka wixii hadduu adiga ku deeqi waayey, de kolley nin hadda kolley ku dhacdo jacaylalena waa tahay oo de media jooga oo shukaansada wax, marka waxaan u malaynayaa inaad adiga oontiisa ku deeqday marka.
May saydigaya tahay, saydigaya tahay, mataqaanaa ma kula dagaalami karo, waxyaala qaarna kuma dhigi karo. Mataqaanaa dee hadee marna abti aan ku ahay mataqaanaa marka qooqaayo, laakiin waddada ku dhiman lahayd waa u socotaa. Marka barnaamijkeena usoo noqono.
Dhimashada.
Qalanjo.
Dajaha ku jawaabay sugdee.
Horta deg deg iska daa.
Aniga waa ku kalsoonahay aniga ninkayga kowde, marka qurxo isaga ku
Maxaa kalsooni meesha keenay?
Haye.
Sug Qalanjo, horta aniga caawa nadarta bilceen waa ku arkay. Horta Qalanjo, horta aniga nadarta bilceen waa ku arkay. Qooqaayo waxaa laga yaabaa inuusan weligiis ku arag. Qooqaayo inaan difeeda marka runta laga hadlo.
Listen, horta listen, in yar baan madaxweyne ku sheegaya, jabrow.
Haye.
Waxa fiican hadal lama wadaaga, caana la wadaagaa adduunyada, kowdhe.
Haye.
Marka waxa weeye Qalanjo muud baad gelaysaa. Qalanjo wax hadal aan leeyahay hadal ma dul saari kartid. Jabrow, mid baan kuu sheegayaa, hadallada si kokooban iyo weydiiya jawaabahaaga si kokooban iyo si jawaabo kokooban baan nogsiinaya, soco.
And DJ, thank you brother.
Horta wadada ku dhiman lahayd ee hadda cagta saaran tahay. Kow, haddaan su-aasha ku weydiiyo, waxay tahay Qalanja anaa si life u arkaa boowe. Qalanjo geedka timirta mataqaanaa? Geedka timirta, geedka timirta iyo qalanjo, geedka timirta gaaban waxaa dheer qalanja dheer abow. Naagta naa qalanja waay. Adna qooqaago jaajarkaana isticmaalaya, adigo isleegtihiin. Hadda ma waxaa rabtaa inaad wadada, hadda ma waxaa rabtaa inaad dhimato rabtaa hadda?
Aan kaaga jawaabo intaa yar aad weydiisay.
Haye.
Qalanjo dherarkeeda iyo muuqeeda iyo muggeeda waxay kusoo qoratay magac ahaan bay ugu soo qoratay. Mug iyo miisaaneeda Soomaali bay kusoo qoratay. Qalanjo iyo gabadheer inay tahay qalanjay kusoo qoratay. Marka aniga ku qanacsan kuna doonaya rag yaryaraysi male. Haddad adigu ragga yastoo ragga yaryar yihiin, anigu ma yarin. Meel laan lagu kala yarina way jirtaa haddii adigu aad
War waa yar tahay. War naftaada been ha u sheegin. Naftaada waa weynahay iyo xoogan leeyahay iyo adiga qalanja markaa is aragtaan, ashaddu khalqan ami samaa banaaha ashadda khalqaysaa aasaa u dhaafaysaa saan.
Warrafaca.
Teeda kale waxaan ku weydiinaa adiga qalanjo, waxaan ku weydiinaa adiga qalanjo goorma isbartay, xiriirkiina goorma bilowday?
Ah, saas caadiga saasaa lagaa rabaa inaad u war dadka caadi u waraysato. Annaga iyo qalanjo in badan ba waa isnaqaanay, laakiin inta soo bandhignay baa miidiyaha yar wiilkan gudihiisa.
Oo marka jaceylkiina inuu media imaado oo mataqaana ayada ma mataqaana fikirkaas lahayd mis adaa lahayd mataqaana inuu jaceylka media imaado?
Mar kastaba anigaa maamulo oo nina oo ninkeedii iyo anigaana keenay.
Wala qalanjo baa mishit.
Anaa qalanjo maamula.
Alle ma sagaashan mar. Haya, da su-aasha usoo noqono, haya, da su-aasha usoo noqono.
Ku soco, madaxweyne maale.
Allah yalow, maxaa wax isku muuqmuuqdo oo hadda ma barnaamij kalaan kala gale? Waxa isku soo dir caawa barnaamij kale cusub ay bilaabay, laakiin shaqadii anaa aqaano oo la ibile iyo tale. Marka qooqada muuda ii galaysaa, waxaan wareysanayaa qalanjaa, wareysanaya adoo raalli ah.
Horta qalanjo waa gabadho, inaad waraysato ma fiicna inaad aniga anaa matala qalanjo.
Ma ilaa af joog looma adeega. Hadda ayadaa joogtay, markay maqan tahay le ka hadli karta, laakiin hadda ayadaa joogto.
Markaan anigu maqanahay iyada warayso, laakiin anigoo jooga kuma ogolaan inaad waraysato qalanjo.
May haddaa maqan tahay oo qof kale wax ka wareysto, waxay noqonaysaa xanxantan waa dembi, ma ogtahay? Marka saa qacad u raadinaysa lamid waa loo raadin karaa, laakiin qac ma fiicno sidii caadiga mataqaan in loo sheekaystaa fiican.
Ma raadsanayo, su-aalaad weydiinaysaa joog madaxweyne. Su-aalad anigu xataa la-aan jabka kuma odhan madaxweynehan kuleeyahay, waan weli waan ku adeecaya, ogow.
Qalbi, maadaama abtiga uu yahay, iska fasax, bal waa arkaynaa su-aalihiisa. Okay, so caadi maa indhahaygi.
Let's go. Ay waraysamid baan ku geli.
Sii daa marka, jabra soo dhawow.
Aniga qaab jecel ma kuuraysan adi in adeertiya tahay yaa asaga, laakiin seediga inaa xishmay waa isku, laakiin adi in adeertiya tahay waxaana waa isdhihi karnaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay
Marka ayun baad weydiin kartaa, madaxweyne.
Hadda kan yar wadada ku dhiman lahaa.
Kan yar maxaa la dhahaa? Waraa, waa khaldan tahay, ma yaraa.
Listen.
Yaraadiisa intee ku aragtay?
Qalanjo ay hadlin. Madaxweyne, dhegeyso.
Haye, qalla qooqaaga, haye abti.
Abti, waxaa la yidhi marna waa beri, marna waa baster. Marka caawa baster baanahay, wixii aan aboon ka warayso qalanjo ku soco markaa seedi.
Soo dhawaanaada.
Hadda qalanjo su-aasha ku weydiinaya waxay tahay ya.
Su-aal daaqada loo xiranayo, haye haye.
Maya, daaqad maahan, waa meel cilaa taagan ano ee bawar igu soo abdaakintee. Dhegeyso. Waxaa ku weydiiyey qalanjo, the question is meeqa biloodaa wada socotaan? Yaa waay.
3 bilood ba haddaba iska dhe. 3 bilood baa isii hordeynaa. Qalbi soo saddexaadna uguma dhacayso bishan markay dhamaato.
Wallahi waa ibar buu iga dhaaf. Hadda life ku jira, iga daadayna adeerte. Ee kadaas ka qaadata ka waran maxaa?
Shidaalku wuxuu anagu maraya.
Wallaahi bis anaa $5 ku diraya, kusii shubo shidaal.
$5 shidaal shidaya shubayaa qalbi. Maxaa caawa iska kal raaxalanaya habeen kasta macnaha saan miya?
Mar kasta Ilaahay bayna daalacday innaga qalbigeena iyo warkeena.
Hore casaan, maanta madow, maxaa khaldan dee?
Wuu maqan yahay, iska ilaali hadallada jabra uu ku hoos dhigayaa.
Qalbi, anigoo kugu kalsoonaaday, igu kalsoono, maxaa kugu dhacay?
Wuxuu ku dhaho waxyaaba adagu.
No, igu kalsoono.
Qalanjo. Qalanjo, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, raalli ahaadaya, mataqaanaa meel banaan aa taagana, gaarigaan ku dhex jira, xaafadan jaajarka iga halaaba, marka kan waxaa isticmaalaya gaariga ayada ka raali gelinaya. The question is, Qalanjo.
Yes.
Adiga wiilkan abtiga ee qooqaaga meeqa sanaa wada socotaan, ama meeqa bilood, ama meeqa maalin, how many week, how many month, year? Bal noo cadaysaa wax u fahno bal.
3 bilood oo u dhiganta 3 qaran.
3 qaran mise 3 qarni?
Af Soomaaliga waa iga saxda, waa mahadsantahay, thank you. 3 qarni.
3 qarni, okay. Maxaa ku dooratay qooqaaga maadaama taas usoo noqda? Maxaa ku dooratay oo dadka kale ah kaga dhex socota qooqaaga?
Number one, Queen Hilaan waa ku salaamay. Number one, waa aftahan, waa qodob. Number two, runta kama gabado. Number three, waa nin aad iyo aad u naxariis badan. Number four, dee waa ciyaalkayga aabahooda mustaqbalka, insha Allah. That's why waxaan rajeynayaa inaa dhalo ilmo isagoo kale oo geesiyaal oo adeerka caliya ya.
Adkaatay, adkaatay. Qooqaaga ama ilma bis ama ilma dhiciska dhala, ilma dhicis.
Annagu haddaan dhicis dhalna, adigu mid afbaaldiya dhalaysaa, bal sii daa, ku soco. Ay.
Naa qalanjada abtiga boorka da ku raada kore mid dheer oo xoogan abtiga boorka.
Waryaa.
Nin kale caalamka maba joogaba, isaga keligiis unbaa caalamka ninka jooga.
Wallahi dheh, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Jaceylkan waa guulaystay jaceylkan. Waxaan maraynaa bartamihii barnaamijkan dhex maraynaa weli. Jaceylkan sugahaya maca fiiriya hay maca siiye hay mid kale.
Annaga shuqul gaaleedka ha noola iman, adeerka Cali. Anagu waxaan nahay family muxtarimiina anagu nahay, adeerka Caliye.
Mama, ayadaad la hadlaysa, aniga ilama hadlaysid. Ayadu waxay ku tiraahdaa
Family muxtarimiina nahay, adeerka Caliye. Waxaas wuxuu imaanayaa arooska ka bacdi, meherkeena ka bacdi. Looma baahna annaga inaan banaanada aa isku jiijiidno, maadaama aan nahay family muxtarama. Isaguna waa mudane, aniguna marwadiisiba ahay. Hayraysan iyo ninka soo dhowow, su-aashaada ku xigtaa.
Hadda qalan Soomaal waxaan tuurayaa bul.
Bul maxaa u tuuray? Anaa hadda ku leeyahay.
May, bulaan tuurayaa maadaama shacbiyad badan aan igu xiray. Hadda almost waxay daawanaysa waa 9000 iyo something. Dadka waxaan weydiinayaa, aan hadda shakhsi ahaanteyda, of course waa isku qalantaan labadeena, waana isgeysaan, waan ogahay taas, laakiin dad badan waxaa jiro hadba dhinac yani mataqaana hadba siyaabo kale u arko. Marka bulshada dhexdeeda inaan weydiino, war lamaanahan jeceelkooda ma wadataan waa qosolka, oohinta ma wadana wahay. Lamaanahan qosolkooda, lamaanahan qosol lamaanahan jeceelkooda, lamaanahan jeceelkooda
Albaana Albaana waa ku salaamay haddaad joogtid.
Ma wadana waa oohinta, jeceelkooda waa wadana waa qosolka, ma wadana waa oohinta. Lamaanahan jeceelkooda waa wadana waa qosolka, ma wadana waa oohinta. Lamaanahan jeceelkooda waa wadana waa qosolka, ma wadana waa oohinta. Lamaanahan jeceelkooda waa wadana waa qosolka, ma wadana waa oohinta. Lamaanahan jeceelkooda waa wadana waa qosolka, ma wadana. Ka guuleysateen. Wuxuu marayaa 2.7, 2.8, marna waxay maraysaa 1.2 almost. Waxay ka dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed inay jecelkiina waxay marayaa 3.2. Oohinta waa wadanaa waa qosolka, ma wadana waa oohinta. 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 Waa wadanaa waa qosolka, Ma wadana waa ooyinta. Waa wadana waa qosolka. Dad badan hadda waa ku waxaa guuleysatay 3.9 oo ah qooqaaga oo dhahayso waa wadanaa anaga jeceelkooda. Intii diidan waa kun iyo something, laakiin most of them people,
Ayaga taala.
Qof 5000 oo qof ku dhawaada waxay dhaheen waa wadanaa jeceelka ee labada qof ka dhexeeya.
Majority rules bay dhahaan cadaanku.
Hay kana yaabaa soo saarteen. Hay soo dhawaa bal fadhiga.
Samatash.
Oo kaale, lamaanaha sheegaysa waa lamaanee wariyaa.
Waa qaranka Soomaaliya qooqaaga.
Adiga afkaa miyaa ka dhawaqa waxa?
Made may dhegeyso, barnaamij aan wada in adeer ay qasin qaranka Soomaaliya iyo qooqaaga waa lamaane isjecel. Barnaamij aan watay marka please and please, barnaamijka waxaan rajeynaya inaadan iga qulbin bas, adoo mahadsan, brother.
Haddaba barnaamijka waa dhamaysta soo maa noo yar aamusabu.
Haye.
Horta waa ku salaamay qooqaaga. Sidoo kale waxaa ku salaamay Jabro, ku salaamay iyo boqoradeeda aadka u quruxda badan halkaa soo fadhida, Qalanjo Soomaali, oo aad u jecelahay. Halkaasaan ka salaamay iyadana. Maxaa ku aamusiya qalbi?
Oo qalanjo Soomaali maa jecesha adi?
Adigu aamus baa kulmiyo hawshaa soo dhexgeli.
Maya de in adeer de ilaa barnaamij anaa dhexdhexaad ka ahee, qooqaagan anuu ii dhiibtay, no qalanjana ii dhiibtay, anna gartada ana ii dhiibo.
Afka ku yaala.
In adeer, aniga gaarigan wataa, shil maan galaa mise way kala saaraysaa in adeer hadda qalanja qofka hay qooqaaga hadal abow.
Dukaadi bal wuxuu ka hadlaya ka hadlay, ka hadal fadho gelow shoodhe, waxaad ka hadlaysa ka hadal oo hadalkaaga dhamayso bastee. Iimaa akhlaaqda maxaa ku dhacay de hadda?
Aniga?
Gabadh baa la hadlaya adigu.
Maalin ma hadla, aniga maxaa hadlaa?
Listen, ma hadli karta anoo ku amrin badan ma hadli.
Kaalay Qalanjo, amarkiisa miyaa ku joogtaa meesha? Salaam waaye.
May fadhigo sug, fadhigo sug, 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 fadhigo sug. Fadhigo sug, hal mar fadhigo sug kaazan. Adiga gabadhaan
Gabadha ugu yaal.
Ay fadhigeela sug saaxiib. Ina adeer, gabadhan Qalanjo ma waxbaa idinka dhexeeya? Ni mataqaanaa niyow, ni mataqaanaa niyow, bal ii sheeg, ma waxba idinka dhexeeyo sir anaga aanan ogeyn iyo mataqaanaa iyo shacabka?
Ayadaa lagu diinaya taas, ani maaha.
Oo sawirkaada u saaran Qalanjo Soomaaliya. In adeer, Qalanjo Soomaaliya ragga la iskuma dilay, qoodha ay xinayaan tahay. In adeer, labada nin kala saar, midna ni mataqaanaa midna u xeexan oo mid iisun ku dhihin warkayga maqal. Dee gabaraa tahay, kanna wuu ku geeyaa, kanna wuu ku geeyaa. Ina adeer macaane, waxaad dhihi kartaa de ninkii lacag badnaado oo aniga mataqaana wax isiiyaan rabaa dheh, laakiin ha dhihin hebel joog, hebel bax, ha dhihin in adeer, taasna waa khalad.
Okay.
Qooqaaga.
Qalbi, qalbi, hal mar maku tuurtaa doraaliga?
Waan kuu dhiibaya hadalka.
Ay qalbi soo dhamayso, ii dhib kabacdi.
Jabra, qofku wixiisa wuu cadaystaa, wixiisana wuu sheegtaa.
Haye.
Inanka siduu siduu hadlaya ismala dee waxaaga qofku wuu sheeganaya. Waxaad odhan kartaa qofka waxaay waxaasa naga dhexeeya, waxaay waxaasaan u baahanahay, waxaay waxaasaan doonaya. Of course waan arkayna kan muuqaal sawirkeedana uu soo saartay, aniga gadaashay buu soo saartay, gadaashay baanu sameeyay. Laakiin dee iska qof xaraabaysana iyo qof iska dacayatamayaan moodayay. Dee Qalajana waa qof caano media si meesha waa la saaran karaa sawirkeeda. Haddii aad sawirkaaga ku kalsoonaan weydo, sawirkeeda waa saaran kartaa, laakiin waxaa loo saaran karaa mawduucaas oo ah dee noocuu yahay ama filmka. Marka inankani mawduuca uu live ku jiro ama inoo soo qabsaday ama dee inoo soo galay, dee waan salaamaya, iska orod maaha. Waxaa ku daawanaysaa waa bulsho oo aad hor joogtaa maaha.
Bulshada xigga ku dhegeyso adeer maca gabadh fanaana usoo
Walaal, ii kaadiya.
Dhawaan aad baratay, waxaa is leedahay gabadha waa jecelahay, laba cisho inta soo dhigataad leedahay waa jecelahay, adoo lagaa ogay ciyaarta, ma fahantay? Maqlaysaa? Maqla ma jiraa?
Hadda warayso Jabra, annaga hadal lagama dhex yaalo, isma gaadhnay.
Horta ma jira, adaa kula hadlaya, adaa dhiga iyo afka iskale, ma fahantay?
Ku soco.
Gabadhan hortaaba warshegaysa waxay leedahay Fahanti? Shalay baad kusoo biirtay meesha, adeer.
Waay.
Gabadhu way taagantahay, adeer. Nin weyn baana dhiqi karaa. Waa ninkan dee meesha ku yaalaa nin raga.
Aan Samatar midkaa ka jawaaba shan.
Kuma
Markuu riyaaba uu kasoo baxa gabadh lagu faana maa kow. Kale waxay ay jawaabin dee haya hadalku dhameeyey.
May, kuma jawaabaya.
Sida dastuurkiiyo nidaamka waxaa tahay Qalanjo haddaad nolosheeda kusoo biirtay. Qalanjo waxaan anagu xidhiidhku naga dhexeeya in badan waan isnaqanin, laakiin waxa xidhiidhku naga dhexeeya waa 3 bilood. Intaan soo bandhignay ee media keenana 3 days ama 4 days ma gaadho. Allah kuma daraada. Ee Qalanjo waxaa tahay horta habeen la sheekaysan jiray. Maamaa Soomaaliyeed waxay odhan jirtay: "Dameera saarna dhusiis maxay iga taraysaa?" Qalanjo horteed waad la sheekaysan kartaa yaan iyo gabadh, gadaashiina waad la sheekaysan kartaa, laakiin anigan gadaal la sii daynin, horey la sii daynin. Hore way soo dhamaato, waad soo wada sheekaysateen oo de anigu ma ogid dee hadda xataa in dee idinkii iyada wax idin dhex yeelan iyada la weydiinayaa. Laakiin hadda Qalanjo qofka ay la sheekaysato, qofka miidiyaha la joogo, qofka ay isku aqbalan yihiin, qofka ay wax isku og yihiin, qofka dooda imika dee ay wada sheekaysan yihiin, miidiya wada joogaan, iyo qofka difaweynta oo dhan waa aniga. Marka Qalanjaan hadalka siinaynaa, adigu raalli baad yarahanaysa, ayadaa ka jawaabaysa haddii uu ka dhexeeyey iyo hadduu hadda idinka dhexeeyo iyo haddii kale.
Salaamu calaykum, Samataro walaal.
Ku maqlaya.
Waad fiican tahay maaha? Samataro, horta aniga adiga xiriirkana soo dhex maray waa kii sanadkii hore soo afjarmay, maysan ahayn?
Way tahay.
Okay, hadda jacayl cusub baa samaystay, xiriir cusub baa samaystay. Waa aragtaa wejigayga soo dhalaalayo farxad awgeed. Inaadan maxaa kusoo celiyay? What's yani maxaa khaldan?
Su-aala ku weydiiyo. Kaalay, nolosha maaragtay marka baraf tahay aad bay qurux badan tahay, runbaa fiican. Laakiin waxaan ku hubaa nolosha hadda ku jirtay nolol ma ahayn nolol dhaba, ma fahanti? Ma fahanti?
Wagar haye.
Nolosha waxay ku qurux badan tahay barafad in wax kasta maaragtay hoosaan loo xaliyo. Hadda nolosha ku jirta waa public. Wiil baa jecelahay gabdho waxaas arrintaa yeela, ma fahanti? Ya ninkan wuxuu igaga guulaysan karaa ma uu kugu sheegan karaa doonku meher kugu xidhantay, meherna kuguma xidhnayna, ma fahanti?
Oo marka ma ninkaygaad hadda rabtaa inaad u tartantid waayahay?
Uu noqdo odagaaga dhabta ah ayaa ku diinaya. Inta ka horeysa laga yaabo inuu ku daayo dee inanay ismaqlaynaa.
Laa ilaaha.
Oo hadda adiga waxaa taagan tahay maraad, hadda waxaa taagan tahay maadaama gabadhan aan la qabin oo aan la guursanin weli, still waxaa taagan tahay in calafkeyga raadsanaya oo maxraya taagan tahay miya?
Ahey, intaasaa kaa rabaa.
Waa ku saxan tahay. Haddaa harto ilkaha alla kaa tiro adoo jifta, ha harin. Saan saa u daba soco, saan qorolugud ku noqo, qorolugud ha ka harin, ha ka harin. Waa wataa ninkaane hay qoqaaga hadal inaadeer.
Mid baan idin sheegayaa idinka iyo bulshadiina idin daawanaysaba. Waxaa la caano qabtay dabadeedba la qabay. Inantan see ka dhawaajisay kuna ka dhawaajiyey, horey u sheekaysan jireen. Sidaa darteed dee jabrahan la hadlaya kuwiisa waxaa la tusaale dhawaad dadka la siisiiyay waa hadal waayl waa gudmar. Marka waxa weeye sasaanta ama shucuurta ama wadahadalka ama waxa ka dhexeeya, ama private ha noqoto ama public ha noqoto, public anaa ugu talagalay, anigana iyada u taliya, taladaydaana halka ku joogtaa kuna fadhida kagana kacaysaa, taladaydaanay maxaan ku dhahay qaadanaysaa. Horeyse iyo dambaysana waan u sheegay. Hore wixii soo dhex mara weydiiso. Waxaan ku odhan lahaa inaad adigu soo kala ducaysa anaga iyo ahaan anagu weliba gobonimada xooginaya. Haddii aad anaga sawirkaya annaga sawirkaya dee danba waad u ducayn insha Allah. Dee maalin maalmaha kamida oo weliba dhow oo aan fogeyn ayay dhici doonaan nikaaxayaga annaga iyo ama meherkayga sababta qaranay iyo Qalanjo dhowaan, weliba sida ugu dhaqsaa badan ee ugu dhow. Marka halkaa kale waxaa ka dhawaajiso aad tiri kolley waan yara.
Qooqaaga codkaada aniga mataqaana qooqaa abu codkaada uu soo noqonayaa ee mataqaana usoo dhawo mobilka, codka uu soo noqonaya maanta dhan.
Waxa weeye, halkaa waxaad ka dhawaajisa oo aad tidhi annaga adigu qoqaagu gabadha way kaa weyn tahay. Gabadhana waxaa dhiqi karaa nin ka weyn baa dhiqi karaa. Horta nin ka weyn ama nin keer ku darama dhaqmo, dabeecad iyo diin baa laisku raacay. Dabeecad iyo diinta iyo maxaa ku dhacay midna kama waraagsid, dabeecadeedna kama waraagsido. Gabadh ma tiido, maynaa shukaansan. La dhaqankaygana dee maynaan wada dhaqmin oo meel kumaynaan wada dhaqmin. Marka taa halka kaale annaga iyo Qalanjo amaa kala yaraan amaan kala weyn. Inaad annaga tiraa adiguna tiraa waad yar tahay, aad iyo aad ba looga
Labadooda mid codkooda soo noqonaya yaa waaye?
Waa qooqaaga waaye.
Maya, hal mar hadal qooqaayo, hal mar, hal mar hadal adugu aamus ku dhihin.
Waa anigan hadlaya dee aniga
Okay, hadal, hadal, Samatar, hadal.
Waan ku maqlayaa si fiican.
Waa labadooda caadi.
Samatar.
Maan ku socdaa?
Waa Samatar maaha.
Marka fadaxad media iyo media dejiye oo ku dabagelaya iyo weligay kaa hari maayo. Dee haddaan doono aqbalkaan.
Adeer, runta baa kuu sheega, waxba isdaalin, waxba hadal badan uma baahni adeer, ma fahamta? War inanta waxaa ku maanta guurstaa kaa hadhayaayo si raggeeda adeer, gabadha anaa ku siinayana, anigaygaa kula hadlaya, jecel ayaa ku siinaya, ma fahamta? Hadda ragtinimo weli inaad nin raga tahay baan kuu qirayaa. War anigaa gabadha ku siinaya kuri maalinta aad guursataa ka kala baxday intaa kasoo habeenaa ku seexan inaad la hadashid adeer, run mise been?
Oo Qalanjo imika waxaa ku jirtaa wir iyo wir miya?
Weri weri waxaa ka baxa adeer, adaa kula hadlaya aniga.
Aye, Qalanjo waxa weyna dhex taala waxa weeye car soo dhawow, car soo dhawow miya?
Nama dhex taalo, wuxuu kuga maaha dee, nama dhex taalo.
Wallahi shoodha ma qosinaysid wallahi. Berri baan aqbalka ugu duugayaa, ooridii baa noqonaysaa. Ardaaga reerkoodaan fadhiisanayaa. Haye, berri baan guursanaya, waana qalan adiga bulshada baad ka qaadan. Haye, berri baan meerinaya.
Samatarow hadal, Samatarow, Samatarow waa qosley. Samatarow, ninka meel iska saar.
Adeer dhegeyso, midka ninkan wixii kaga guursan oo ku sheegay hadal badan.
Maya, wax hadalana dhex yaalaya maba inagu isku teatar bani ma garanayno soo dhan ma naqaano. Qalanjaan maanta socday waxaad sanado hore wada sheekaysan jirnay. Haddaad doontaa shalay wada sheekaysta. Qalanja waa oorideydii, adigana way kuu sheegtay, waxay ku tidhi xidhiidhkeena wuu dhammaaday, haddana qoqaagan wada sheekaysanaa. Ma ninkayga duulimaad ku tahay? Ha, ninkaagan duulimaad ku ahay ama duulimaad ku ama diblomaasi ku ahaw. Qalanja waa gabadhaydii. Haddaan doono berri baan meerinaya, haddaan doono 3 sano ka bacdi baan meerinaya.
Adeer, cagadhigo kaa weynta gabadhu, aniguna waan kaa weyn adeer, mafahat? Cagadhigo.
Maxaa iga kaa galay gabadhu kaa weyn? Maabihi maxaa kaa galay? Way kaa weyn la taaganta, maxaa kaa galay? Anaa ku jecel, yadaa igu jecel.
Maxaas ma jirta, dhegeyso.
Taas kuma khusayso annaga inay iga weynaatay kuma khusayso inay media jijiidana.
Kaalay dhegeyso, war ummadii islaamka, hablihii islaamkii ee quruxda badnaaye yaa ku hadlay kaba joogo buuxee gabadh kaa weyn.
Maya, Samatarow, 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 qooqaay hamar anamata hamar aamusa. Qalanjo, Qalanjo, abaadaa su'aal ku weydiinaya. Labadan dhalinyar adaa kala saari karta adoona midna u eexanin. War haddaa shala wiilkan haddaa qooqaaga inta dhegeyso, Samataro dhegeyso. Qooqaaga haddaa jeceshana waa nin rag, Samatar haddaa jeceshana waa nin rag. Ninka ragga yaraan ma lahan, weynaanna ma lahan, hadba waa ka isfahantaan. Ma beenba? Waa may.
Okay.
Sug, marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay in adeer Samatar ha kaga tegin. Shalaan sheekaysan jirno, waa kala harnay. Waar dadka waa isku dhacaana, way heshiiyaan. Qooqaagina ha kaga tegin, haddaan wada soconnaa. Inaad beri kala tegi doontaana Allahu aclam. Go'aanka ku bannaan waxay tahay oo adi aa qaadan karto ana ku siin karo waxay tahay, war labadiina keebaa dhaqaalo badan? I believe that taasaa aaminsana aniga, midda keliya idin kala saari karto.
Wax dhaqaalana ma kala saarayaan, qalbigeeda iyo jacaylkeeda, kalsoonideeda nagu kala saaraysaa. Wax dhaqaalaa dunida ma yaalaan.
Yes.
Hadda ayadaa u jeedaa.
Qodobka iga sax.
Doodaada Jabro ha soo dhaafin adigu intaada. Jabro, inanta su-aasha aad weydiisa waxa weeye labadan inan miyaad kala saarin mase waad isku daynin? Waa bes, laakiin lacag iyo dhaqaale.
Ah, waa intaas bo. War labadan nin, Qalanjoy, Qalanjoy, labadan nin ma kala saari kartaa caawo mise waa kugu adag tahay?
Okay, Ma dhegeysanaysaan marka tahay?
Ah.
Horta Samatar intuu wanaag jiray, intuu xiriir jiray, aniga adiga waa soo wada marnay.
Laakiin calafkii baa saamixi waayey inaan isku sii waarno. Maantadan la taagan yahay, calafku wuxuu igu beegay ninkaa ku hor fadhiyaad aragtid. Soo waxaad garatay maaha?
Waxaas ma jirto.
Aniga ahaantayda, anigu meeshuu ku dhimanaya waan ku dhimanaya, ma garatay? Saa adi shalay kuugu waalaa baa maanta isaga ugu waalana, ma garatay?
Oo asaga hadda ma ku waalatay?
Haddaa Samatarow aad leedahayna dee waad madax bannaan tahayoo anigu ilaaba ilaa ninkii raayaa reerka u haraya, adeer gacaliya, taasna waa ogolahay, waayo anigu kayga ninkayga aniga waa aaminsanahay.
Hadalka horaan kugu soo jaray.
Aniga waa aaminsanahay qooqaaga.
Anu horaan kugu soo jaray hadalka.
Xaalkayga aniga waa aaminsanahay, bal
Jacayl ma ayaan ku hadlayaay. Jacaylka waaye publica muxuu ahaa? Kaygii uu waayey soo maaha?
Wardee la furayo waaryaa la
Kaagi baaba'ayay dee, caloosha kaa tiray, caloosha ka
Jabray, maxaa lagu yidhi? Dad baa lagu yidhi kala saar, waxbaa aad meel soo qodisa soo dhigtay. Haye, maxaa jawaabta lagu siiyey? Mashruucani hore inoo bilow, saas kaga haadkaa baabi.
Waxaas ma jirto, taagan yahay.
Mashruucani hore inoo sii wadaad noo wadee waraysigaad inagana wareysanaysay, ka bax maadaama ninkii tegey.
Hadda qorshihiina muxuu yahay? Baleenkiina muxuu yahay? Bal hadda noo sheegay idin maxaa idin qorshaysan? Ama guur baa idin qorshaysan wax soo socdo, mise wixiina waxay ku ekaan doontaa social media keli inaa mataqaanaa inay ku dishaan jecel?
Anaa kaaga jawaabaya. Wadka oo na kala qaadan oo kuma darin, calafkoona kala kaxeeyo ta Ilaahay ay noqotona kuma darin, laakiin aniga iyo Qalanjo annayadan bad ka dhigayaa, iyaduna aanay bad ka dhigaysaa. Taas waxaa ula jeedaa ilaa ay qabriga ay dhigtay ka fogaan mayso say iyada tiri. Anna anigu saan idhi aanan ficilkeeda samaynayo hayana wadadeedina aan ku dhaqmayana waxa weeye ilaa aan qabriga dhigo oo aan aaso inaanan ka harin Qalanjo adduunkan aan ugu
Aasa may macaan, adigu iga hor dhimo ba'a. Hay aasin walaal, hay aasin.
Ilaa Rabbi raxmaanka iyo ilaa Rabbi raxmaanka, ani idaa labada ay hor dhintaan.
Xitaa almiina xitaa isla dhimano xitaa dhe.
Labadiin iga hor dhinta anaa ogol. Dad anaa ogol, waan ii daystay, waan ii daystay. Labadiin iga hor dhinta anaa idin daystay, anaa idin daystay free. Taada kale, Samatar hadduu isdilo, Qalanjoy, adaa lagu haystaa. Samatar waa ogtahay anytime wuu isdili karaa. Qalanjo, Qalanjo, Samatar soo celi. Qalanjo, Qalanjo, Samatar soo celi, yuu isdilin. Qalanjo, Samatar, Samatar anytime wuu oyn karaa. Samatar, Qalanjo, Qalanjo, Qalanjo xumida.
Sababta janis mar baa u hayay, laakiin hadda aniga adeer gacaliye indhahaygu keliya jacaylkayga arkaan qofka.
Waayo Samatar maxaa ku kala tagteen oo necebka intaan la eg keenay?
Samad ii kaadi.
Waxaas wax ani public diyaar ah nolosheeda diyaar uma ihi. Nolosha cusub baa lasoo dhaweeyaa leeyahay. Calafkuna waa cajiib, way dhici kartaa Samatar inuu soo noqdo. You never know, calafku waa cajiib, right?
Walle adaa ii aragku cajiib inuu Samatar soo noqdo. Qooqaayo waxba kuwa yaalay kastumada ka qaada meesha ka carar.
Midaan Qalanjo kuu sheegayaa.
Ku jira inaad masaa.
Midaan kuu sheegayaa waxa weeye su-aasha ah inuu kaa waraysto ka waran Samatar. Samatar waxaad ka warrami kartaa male, waa Samatar imkuu naga tegey.
Wuu naga tegaa waxan.
Samatar wuu maqan yahay, waxba lagama weydiin karo Samatar. Wixii lagaa weydiiyo, wixii run doona midna baa ka jeedin because wuu maqan yahay.
Xanta waa xaaraan.
Waa nin dee inan rageed waxba waad shalay wada socoteen maanta.
Shaashada ma qaraacaysana? Maxaa khaldan? Talabaad, haddaa i follow gareyn, gacanta ii saar iyo sidoo kale.
Marka waxa weeye Samatar waa walaalkay, adigana waa walaalkaa.
Anigana waa walaalkay. Samatar waxaa leeyahay ii noolow walaal macaan, nolosha kuma ciisho, intaasaa leeyahay walaal.
Gobonimo weeye. Marka ninkan rufiyaan weeye, naga faa'iidaysanin inuu isku keenduru doonaya wuxuu hadal Inuu soo noqdo doonayaa.
Qalbi aamin. Come on.
Samatar ka bax.
Hi Chabra, welcome back.
Adeer, ma laga yaabaa inuu mataqaanaa Samatar soo noqdo oo mustaqbalka adiga Samatar iscalfataan lacala?
Haddaa Samatar afaarihiisa aa ka baxna, ka waran, maadaama uu baxay?
Okay, waa ogolahay. Anigu waxaan diidaa malaan afaara kasta in laga baxa waa jeclahay.
Samatar, adiga jabro ahaan waxaa awoodaa inaa keligiis gaar aa u wareysatid, taariikhdii uu kaaga sheekeeyo iyo wuxuu damacsan yahay iyo wuxuu maagan yahay.
Afaarihiina
Laakiin aniga hadda la taagan yahay, adeerka caliye, kan yar meel looma dhaafade.
Waaya, Samatar ma isoo qaban kartaa? Samatar aan wareysanaa, idinka dhulka iyo aada marka Samatar isoo qabta.
Baxayna anaga.
Qooqaaga wax ku jecel waa dhaaf, qooq waa qooqaaga.
Soo qabana.
Dhegeyso.
Maba arkaba.
Haye.
Wuu ka baxaa malaynaya.
Madaxweyne, koley anis dabeeca, annaga dabeecad waxaan u leenahay inaanu qofka marka maaragtay aan kaftana ama cabaar yaro qaraaxaysano inaan ku idhaahdo kugu maalay.
Haye.
Markaa madaxweyne, kugu maalay, alla kaa farxi baan ku leenahay.
Walla qooqaaga is not easy, walla qooqaaga is not easy.
Laakiin aniga dadka waa qabaa.
Haye.
Sabra in adeer, anigu shalay marka afka laydhinayay oo cidlada taagnaa oo adeer gacaliya cidlada jirtiin fadhiyay, cid saa iisoo eegta ma jirto. Hadda dad badan baa soo kacay, dad badan qofaa adiga ogeyn baa xitaa jira, ma fahamtid? Laakiin nimanyow, waxaa idin leeyahay hanugu daalina, hanugu daalina. Anigu hadaf baan leenahay, rajaan leenahay. Insha Allah rajadeenana iyo riyadeenana iyo hamigeenana mirihiisa waa arki doontaan, okay?
No, really, soo maha.
Anigu Jabrow, dadku maad waraysataa kow dheh.
Haye.
Anigu adaa hadda ku waraysanaya.
Haye.
Adiga iyo Habi hadda waxaa idinka dhexeeya waa jacayl.
Aada weyn.
In badan social media isqabsi qaarkood dadku waxaa lahaa waa been, qaarkood wuxuu lahaa way u yara eylinaysaa. Adigu waxyaabo badan baa, maadaama adiguna qof international aad iska tahay, aad la mid caanaatiin, marba si baa loo fasiranaya. Aniga qudhaydu dhowr meelood aan dhowr wax baan u fasirtay. Adiga iyo Habi hadda maxaad hadaf leediin oo go'aan leediin kow?
Shaashada qaraaca.
Wallahi ani Happy, dad badan waxyaalo badan mataqaanaa iska filanayaan. Qaar waxay isleeyihiin waxa media ku ekaan doono, laakiin insha Allah gabagabo wax walba wayna dhamaanayaan mar dhow insha Allah. Guri shukub.
Hambalyo.
Kaana waa u joognaa. Waayahay, sidaas Samatar maanta ay inantaasi ay halkaa dee uga tagtay oo kale, walaalkay Samatar, adiga leeg baa ku dhacday.
Anigu may aniga iguma dhicin. Anigu weligii aan leeyahay Happy waxaan sheekaysanaa long time, so ka horna wax ma jeclaan.
Marka haddaa keligiis aa wareysatid, see u aragtaa liveka uu ka baxay? Aad live aa iska soo qabataan, fadlan.
Adiga dhegeyso madaxweyne.
Ha.
Adiga Habi horteed waxna maad jeclaan, dabadeedna waxna maad jeclaan. Ya.
Yes, of course.
Marka waxaa la odhan karaa waxyaabo badan oo media ka tiri ma fiicna dadka la soo hadal qaada, laakiin waxyaabo badan oo media ayaa la hore u yaalay inay fake iska share out la isugu sameeyo.
Ma hadalkaada waa fahansanaya, waa xishoonaysaa, laakiin anaa sida runta kuu sheegayo, gabadhaas wax nagama dhexeenin, only social media ahayd.
Yawa, igu socod.
Marka wax kaloo aniga ayadana dhexmara ma jirto. Happy forever.
Jannaa dhalatay jilibka dar dhegeyso.
Haye.
Hadda sida ugu dhaqsaha badan leh horta deegaanka ay Qalanjo kasoo jeedo inaad soo barto imaadaan doonayo sida caadada ah.
Waaba isku dhacneen.
May, waa imaanaysaa, waa imaanaysaa. Meesha dhulkaada waa abtiyaan ku nahay, waa imaanaysaa. Adaa iskale deegaankaada waaye, waa kusoo dhaweynana, weliba si qurux badan aan kuu soo yeelina insha Allah, haddaad aada xumaan.
Gobonimada horta kibirka maanta nin waliba wuxuu ka bartaa abtigii. Haddaan xumaada nin abtigii ku xumaada uguma horreynin. Kibirkana waxaa laga bartaa abtiyaashaayo. Dee ninku haddaan abtiyaashii ku kufrin oo ku doobiyin, dee ma jirto meel kalead ku doobiyeysaa, ma garanaysaa?
Haye.
Adeerka eedada afkay kaa laadayaan, daarxallaya abtiyo adeer afkay kaa laadayaan, laakiin habar yar abti habar.
Habaryar guuleysa, ka joog, alla ka joog.
May legend hata legend weliba af Soomaali yaqaane, weliba hadalka helo. Marka Puntland waa deegaankaagii, SSC waa deegaankaagii, meeshaan adaa iskale. Abti, soo dhawow. Weliba gabar iyo wax walba isku dareynaa, weliba qalanta Soomaali. Insha Allah gacantaa ka qabsanaysaa, waxaad geysanaysaa dhulkii mataqaanaa dee ee saldanada ee reer Isxaaq. Marka laandheera laandheera dhalaa tahay, guuleyso.
Gobonimo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta gobonimada cidiina gobonimada waa lagu sheegaa, gobonimaduna waa jirtaa dhammaantiin. Soomaali weyn oo dhan waa gob. Gobonimaduna waa lasii gobonimadu way kala muujisan tahay oo dadka qaar gob oo aad u gobsan baa jiro, sharaftooda iyo samcaddooda aan cidi gaarin, laakiin aan la aragoo dee aanay public ahayn. Laakiin idinka waa international gobonimadiina iyo sharaftiina iyo samcadiina, sharaftiina iyo samcadiina midna qarimaya nagna qarimayso. Midaan hadda sheegayna maaha.
Hadda Comment waxaa lii soo qorayaa Samatar wuu isdilay ee qoqaaya, see u aragtaa?
Ninkaa iska daa, ninkaa faraha.
Samatar faraha maa ka qaadaan macnaha?
Jabrow ninka.
Wallahi wuu isdilay. Walaa qaar waxaa lii soo qorayaa Samatar wuu suuxay, qaarna wuu isdilay soo qorayaan.
Walaa xaggaas.
Day anigoo jacaylkayga wataan ku leeyahay, niyahow, ninkaa geesinimuu muujiyey. Okay, wuxuu yidhi gabadhan haddii ada intay madax bannaan tahay adarka caleer, dee waan kula tartami. Marka qalbi, adigana tartan culus isku diyaari, laakiin tartankaa waxaa ogaataa markasta natiijadiisa inaa adigu hantiday qalbigayga.
Baby, intaan ku sheegaya Qalanjo, anigu gaal iyo muslim, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, cidnaba tartan kulama jiro. Anigu baa tartan laygula jiraa, anigu cidna tartan kulama jiro, anigu baa laygula jiraa, maadaama anigu adiga qalbigaaga iyo maxaan ku dhahay niyadaada iyo
Saan u eegaya qofka miyaa aaminsan yahay?
Aan ku jiro, adiguna kuwayga aad ku jirto. Dee kama duwanin qof jannadii lagu bishaareeyey maanta, because Qalanjan hantiye.
Hadal la sagaashka saa igu taagay. Waraa jabal, ma korontaa kugu dhigtay mise comedy fiirinaysa?
Wallahi jacaylka ereyadiisa maydi cunugan ereyada tuura isnotiisa hadda waxaa isleeyahay ka koobiyey habbi ku dheh. Koobiyan ku jira, waa koobiyanaya. Haya qooqaaga wad bal jacaylka wala jacaylka ohinina ka dambeynaysa anoo ogahay maalmaha soo.
Hadduu aroos ka dambeeyo maxaa samayn doontaa? Ii sheeg.
Hadduu qosol iyo farxad ka dambeeya ka waran?
Dhegdhega igeli dhegdhego mujidaana, dhegdhega igeli dhegdhego. Waxay nin mataqaanaa soo badeeda ma soo gelin aniga haa dhaha dhegdhega igeli mataqaanaa.
Oo Hadda ma inaa isku keen dirtaa macnaha anaga noogu timi?
Waa jabra haddaan kaa
Hadda waxay ku yaala dhego maaho, hadda waxay idinku yaala dhego maaho. Bal habeen dambe habeenka ku xiga hadday heshiis aataan, hadday heshiis aataan, anaa waalan weliyo sallaa igu xiro.
Waayo jabray, dhegeyso.
Haye.
Haddaan aaladda mediaba faraa ka qaadnana, TikTok dhiliido, iyaduna ay dhiliido, ka sheekee.
Okay, anna
Oo waayaa u dhaliidayna ayaa ku yiri waa laysku keen diri karaa? Ma dad la diraana anaga?
Ay, su'aal baan weydiinaya, baby.
Meeda kalsoonidii?
Kalsoonida maxaa ka dhintay kalsoonidaas?
Kalsoonidu waa adigoo jeega halkaa dhulkaa dheer ee fogay intaa leeg jooga, anna aniguna aan Hargeysa joogaan, kala fognahay, aan kugu qaaday, aan weliba media ku keenay. Kalsoonida kugu qaba waa 100%, xataa saytamarina xataa laana waan kugu qabana, kugu qabi doonaa. I love you so much. Jabrow, ka waran aaladda media haddaan faraha kaaga qaadno?
Waa ogolahay. Hadda aniga balanaan qaaday jecelkiina ha waaro. Caawa jecelkiina waa wataa, laakiin habeen dambe wax ka dambe jecelkiin dhulka anaa af u gelinayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Okay, dhegeyso marka, Jabra.
Haye.
Horta jacayl xaasid ma waayo kowde.
Haye.
Aniga bal adigaba haddii ereyada lagu dhihi lahaa, bal ma kula tahay qofkaas inaad kala tegi laheedeen? Okay, dhowr erey baan kuusoo gudbinayaa, noteskeyga anaa wax ku qortaa, just give me a minute.
Horta Qalanjo, hadiyadii ku soo gaadhay?
Alla qalbi, hadiidu way isoo gaartay, waa mahadsan tahay.
Waa shanta, waa 600 aad gaadhay, 700 hadaad gaadhana waa ku gadayaa 50 gram.
Iyo 16 Pro Max aad
Qalbi maanta
Abo maxaayo he, abo maxaano, suga, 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 suga. Abo hadalka ha sheegin, abo habiya maqlayso ii gada leedahay. Qooqaayo hadalka anigu soo noqonaya.
Baby, haddaa 30 iga dee ma iska dhaaftid?
Wallaahi waxaan ku gaday.
Waryaara, waryaara, 700 i gaarsiiya, waan rabaa dahabka nacalaa shaydaan ku yaala, i gaarsiiya hadda, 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 right now. Qalbi iska daa.
Waa rabtaa, waa rabtaa. Aniga diyaar wey, anigaa ku siinaya, waa bal aniga ku qaaday 50 gram iyo baan ku siinayaa baalka la yidhaahdo 16 Pro Max. Weliba kuma soo dhibi, anaa kusoo qaadaya. In yar, sorry, raalliga ahaada yarna.
Okay, waa okay.
Ara habiye waa been, habi way kaftamaayeen habiye.
Wallahi waa runtiis, 30 garaano maanta ii gade.
Adkaata u fogaan.
Lacag buu Dahabshiil iisoo dhigay, wuxuu isoo wacay, wuxuu yiri 600,000 aa gashay,
Halka garaam meequu maraya?
Uu igu salaamay baasha.
Halka garaam wuxuu marayaa $62. $62 waa lagu dhuftay 30, lix saddex ku dhuf waa 900 iyo something waaye. It's not easy.
Jabrow, gabadhan waa geenyo, gabadhan waa qalanjo, gabadh kasta Soomaaliyeedna waa lamid, laakiin ani ahaan iyadu waa ii milyan dhaan. Xataa nafteeda hadday tirahdo keliyahaaga ama beerkaaga ii sare oo saari karaa, nafteeda dhan waa u halaagi karaa.
Keliya.
Nafteeda waan u halaagi karaa, waan soo dili karaa darteed qalanjo. Yes, 30 sano, 30 sano oo kun oo xabsiga u geli karaa.
Ereyada ere erey igu soo laabanaa, ereyada ere erey igu soo laabanaa, ereyada anaa ka gembinaa ii fiican. Hadda keliya laga hayaa ii bixinay dhahda. Haye, qooqaaga wad, alla qooqaaga, alla qooqaaga, jeceel maxaa wax ka taqaanaa? Haye.
Admin Bodheri waa adeere. Marka waxaa weeye qalanjo xalayna waanu qaaday, caawana u qaaday. Waxaan leeyahay qalanjooy la'aanta waa abaar, ilintaadu maankay ololisa, umulkiyo dhibtaadan alalada alilkan kuwaayana musa. I love so much. It's the best qalanjo.
Okay, anigana i dhegeysatee. Ilaan anigu ma heesi kara, anigu hadal uun baan karaaye. Horta saacadan agtaada ma imaan karo. Waxyaalo badan oo qalbigayga ku jira inaan kuu sheegaa rabaa, laakiin aad ayay iga fogtahay, waa qodob, ma garatay? Balse ugu yaraan maanta waxaa awoodaa inaan laba erey aan ku dhaho. Weliba qalbigayga ayaa aad iyo aad u jeclaystay inuu ku dhaho. Soomaalida markhaati ka ah, waan jeclahay aragtidaada. Agtayda qiimahaad ka leedahay weligaa waad ka leehaan doontaa. Qofaan adduunka kula simana ma jira, qalbi.
In yar baan kugu darayaa. Waxaa tahay lama helaan, waxaa tahay lama huraan, dhigood lama hiigsadaan, nabadda dadkooda qiraan. Waxaa tahay geenyo, waxaa tahay gaari, waxaa tahay geesi dhala, waxaa tahay gees koriya, waxaa tahay gaari qurux leh, waxaa tahay gaari sharaf leh, waxaa tahay gaari sumcad leh. Adduunkaan kugu jecelahay, weligaan waan ku jeclaan doonaa. Waxaan xalayna waan kuu sheegay, waxaan kugu jeclaan doonaa sida Jannatul Firdowsi loo jecel yahay. Waxaan kugu hamiyi doonaa sida loogu hamiyo jannooyinka Ilaahay. Waxaan u necbaan doonaa waxaa ku dhiba ama ku diida sida naarta loo neceb yahay. Waxaan inaynu kala tagno uga biqi doonaa ama aan uga fogaan doonaa sida wedka looga boqo loogana fogaado. Qalanjo.
Jannada Ilaahay ma u daysaan? Jannada Ilaahay ma u daysan? Ilaahay jannadiis ma u nabadgelisid? Jannada Ilaahay meelay kaaga jirtaa ma jannada ma daysid? Haye, wad.
Jannadu aad bay adduunka wax aakhira wax yaalla oo la tilmaamo oo ugu wanaagsan jannadaa jirta adduun iyo aakhiraba. Marka wixii ugu quruxda badnaa ayaan soo qaatay. Marka inaan masaal sameeyo ayaan ka wadaa. Jannada Ilaahay dee dhaya laguma helo, laakiin jannada Ilaahay waa u shaqaysi, iyaduna waa u shaqaysi. Gabadhna waa tabcasho, jannana waa u shaqaysi. Marka iyadana waan tabcanayaa, jannadana waan u shaqaysanayaa. Marka Jannatul Firdowse iyo qalanjo haddaan isku rado, wax iga dhima ma jiraan. Ifkana qalanjaan ku helay, aakhirana Jannatul Firdowsaan galay.
Insha Allah Ilaahay ha naga dhigo kuwii jannada ku midooba.
War caawa jannadan, caawa jannada ma ka wareegataan oo naarta agtee tagtaan? Jannada Ilaahay u nabadgeliya, adduunka noo soo celiya. Hadda qalanjo
Qalbi, iska dulqaado, iska dulqaado inta ujeeda inoo furmayo. Okay.
Intuu jidino furmaayo jawiga adag laga baxaayo. Taan isku imanaya.
Wuu imanaya. Marka Jabra, su-aal aad baa ku weydiiye: labada qof oo marna isku heesaysa, marna isku gabaysa, ma kula tahay inaad kala tegi kartid?
Wallahi 100 isku nikinaysaan kala kaxeeyay ani macadallahi gabi heesa, laakiin hadar waa inaa baaritaan dheer soo sameeya. Habeen dambe waa inaa sir badan keenaa. Habeen dambe labadiina ay imaanaysaan. Habeen dambe haddaa idin kala geen waa weligiin alihiin ama habeen ku xiga mataqaanaa aniga meesha idinka sare nin rag ma ihi.
Waayo Jabra, mid baan ku sheegayaa. Waxaa la yidhi kolley.